Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee aad kala socon jirteen ama ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo radio, idaacadda Radio Hargeysa. Ardayey, waa macallinkiinii Soomaaliga, Jaamac Cali Xuseen. Waxaanaynu hore u soo dhigannay ama aynu ku soo jirnay oo aynu bilownay xiisaddan xiisaddii ka horreysay cutubka lixaad ee fasalka lixaad maadada Soomaaliga. Casharkiisa koowaad baynu bilownay, casharkii un baanaynu kusii guda jirnaa. Xiisaddii hore casharkeenna waxaynu ka bilownay page-ka 140. Xiisaddan waxaanaynu ku joojinay page-ka 147. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa, insha Allah, page-ka 147. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii casharkeennii hore aynu dul soo yaro dul marno, waxaynu casharkeennu uu ka hadlayey naxwaha ama dhismaha afka. Sidaynu ogsoonnahayba, dhismaha afku waa qeybta ugu muhiimsan ee afka. Afna haddii aanu lahayn naxwe, af ma noqon karaba. Qodobada uu afku af ku noqdo waxa kow ka ah naxwaha oo ah dhismihii afka. Luqad walibana waxay leedahay naxwe. Luqadeenna Soomaaliguna sidoo kale waxay leedahay naxwe. Cutubkan fasalkii shanaad markii aad ku jirteen waxaad ku soo barateen, baynu nidhi, qaybaha hadalka ama afka qalaad waxaa lagu idhaaho eight parts of speech. Cutubkanna waxaynu ku dhigan doonaa astaamaha ama sumadaha qoraalka ayaynu ku baran doonaa casharkiisa koowaad. Dadku marka ay hadlayaan ama ay hadal jeedinayaan, hadalkooda waa ay isku habeeyaan oo ay agaasimaan si uu hadalkoodu u noqdo mid qurux badan oo soo jiita ummadda oo dhan, oo qofkii dee hadalkiisii loo bogo. Sidaas si lamida qoraal, qofka qoraal samaynaya isaguna qoraalkiisa waxa uu raacaa xeer nidaamiye ama xeer qoraal, hab loo raaco qoraalka oo sumadaha qoraalku ay ka mid yihiin. Hababka markaas qoraalka loo raaco waxaa kow ka ah, baynu nidhi, sadarka. Sadarka cusub, sidaynu soo sheegnayba, waxaynu nidhi marka sadar cusub la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa xarafkiisa, kelmaddiisa koowaad ama kelmadda ugu horeysa weedhaas waxaa lagu bilaabaa xarafkeeda koowaad, xaraf weyn baa laga dhigaa ama capital letter. Sidoo kale waxaynu sheegnay in magacyada gaarka ah iyaga laftooda xaraf weyn lagu bilaabo, laakiin magacyada guud laguma bilaabo xaraf weyn. Waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay waxyaabaha xarafka weyn lagu bilaabo. Waxaynu nidhi waxyaabaha ereyada lasoo gaabsado, tusaale ahaan i w ma oo kale oo loo soo gaabsaday iyo wixii la mid ah, waxaa lagu qorayaa dhammaantood xarfo waaweyn. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay oo aynu casharkeennaa hore ku xusnay hamsaha ama hakadka waxa la idhaha hakad duleed. Hakad duleedka waxa la idhaahdo, hakad duleedkaasi waxa uu bedelaa, baynu nidhi, macnihii hore ee ereyga ayuu bedelaa macno kale oo naxw ahaan ka duwan macnihii hore. Sidoo kale jiitinta ayaynu soo dhiganay oo aynu casharkan kii ka horreeyey kusoo qaadanay jiitinta gaaban. Jiitinta gaabani waxay isku xidhaa, baynu nidhi, magacyo kala duwan oo ay ka dhigtaa hal magac. Tusaale ahaan oo kale magaalo madaxda. Magaalo waa magac, madaxduna waa magac. Labadaas erey marka la isku xidho waxay isku noqdaan magaalo madaxda oo macno kaloo gaara samaynaya. Waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay joogsiga.
Oo caddaynaya inay weedhaasi dhammaad tahay oo aanay ku dhammaan su'aal iyo yaab midna. Sidoo kale waxyaabaha aynu soo dhigannay waxaa ka mid ahayd astaanta yaabka, astaanta yaabka oo loo isticmaali karo erey iyo weedh labadaba. Waxyaabihii kale aynu soo dhigannay waxaa ka mid ahaa afartan astaamood ama afartan sumadood oo hakad, dhibic hakad, laba shume iyo jiitimaha isdaba yaal ama xariiqaha isdaba yaal, jiitimaha isdaba yaal oo iyaguna ah dhaash dhaashtii. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno, ardayay, casharkeennii hore halkii uu inoo marayey waxay inoogu joogtay kolomada ayaynu ku jirnay, oo kolomada waxaynu nidhi kolomadu waxa la isticmaalaa baynu nidhi marka hadal qof laga soo xiganayo ama la sheegayo hadal uu qof kale yidhi. Tusaale ahaan waxaynu nidhi wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi. Eegada, ayaa yidhi, arday la soco halkaas, ayaa yidhi marka lagu yidhi waa inaad colom furataa ood kolomadii furataa. Horumarka waxbarashadu waa himilada koowaad ee aan u taagannahay. Colomkii markaa waad soo xidhaysa. Hadalkii uu wasiirku yidhi ayaa kolomadii labada koone laga mariyey. Tusaalaha labaad, isaga oo ay kuray geed fuushan ayaa Suldaan Diiriye yidhi. Isagoo ah kuray geed fuushan ayaa Suldaan Diiriye yidhi. Wixii uu yidhi baa markaa kolomadii hareeraha laga marinaya. Waayeel ha guranine, wax aqoonah gura. Tusaalaha xiga, Maxamuud Gahayr waxa laga qoray, wixii laga qoray markaas ayaa kolomada la dhex gelinaya. Marka aan lugaynayo waxa qaldan kuwa gawaadhida wada, marka aan gaadhiga wadana waxa qaldan dadka laamida maraya. Hadalkaa uu yidhi baa markaa kolamadii ardayda laga marinaya hareeraha. Tusaalaha xiga, gafka la ii tirinaayo inaan dooc iyo dareen ka qabin. Eegada, gafka la ii tirinaayo inaan dooc iyo dareen ka qabin ayaan ku dhaaranaya. Hadalkaa markaa uu yidhi ayaa labada koone laga mariyey kolamadii. Qaansooyinka, sumadda qaansooyinka ama astaantan qaansooyinku waxay qeexdaa hadal kaabaya ama macnaynaya hadal kale. Sumaddan qaansooyinku waxay qeexdaa baa la yidhi hadal kaabaya ama macnaynaya, hadal kaabaya, hadal hadal kale kaabaya ama macnaynaya. Tusaale, magaalada Saylac. Markaa qaansooyinkiiba waxaa la gelinayaa xarunta gobolka Saylac. Magaalada Saylac markaa wuxuu hadalkani kaabayaa inay magaalada Saylac tahay magaalo madaxda gobolka Salal. Xarunta gobolka Salal marka lagu yidhi, xarunta gobolka Salal waa magaalada Saylac. Waxay leedahay sooyaal mugle. Maalinta madax bannaanida qaansooyinkiiba waxaa la gelinayaa 26-ka Juun 1960-kii, 26-ka Juun 1960-kii. Markaa 26-ka Juun 1960-kii waxay kaabayaan ama macnaynayaan maalintan madax bannaanida. Waxaynu gobonnimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Marka haddii aan halkaa mar labaad kugu celiyo, ardayow, astaantani waxay qeexdaa baa lagu yidhi hadal ayay kaabtaa ama macnaysaa. Tusaale ahaan, magaalada Saylac, magaalada Saylac baa waxaa lagu sii kaabay xarunta gobolka Salal ayaa la geliyey markaa qaansooyinkii. Sidoo kale maalinta madax bannaanida, maalintii madax bannaanida markaa lagu sii macneeyey waxaa lagu yidhi 26-kii Juun 1960-kii. Tusaalaha xiga, buugga Samatalis. Buugga Samatalis baa markaa weedh kale oo sii macnaynaysa diiwaanka taariikhda Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf. Buugga Samatalis, diiwaanka taariikhda Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe ayuu buuggaasi ka hadlayaa, taariikhdiisii baa lagu leeyahay. Waxaana qoray Siciid Maxamuud Gahayr, abwaanka la idhaaho. Arday, mar labaad waxaad nagala socotaan barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen ama ka daawan jirteen kana dhegaysan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cashirkeennii koobaad ayaa halkaas inoogu gabagaboobay. Waxaynu ku xigsiin doonaa cashirkeenna labaad oo ah magacyada ama magaca iyo qaybihiisa. Magac waa erey kaasoo loo bixiyo qof, shay, xayawaan, fikrad iyo wixii la mid ah. Fasalkii shanaad waxaa ku soo barateen ama aynu ku soo barannay, ardayay, qeexidda magaca.
Magacu wuxuu yahay baynu fasalkii shanaad ku soo barannay iyo qeexidiisa. Fasalkan lixaadna waxaynu ku baran doonaa, arday, magaca iyo qaybihiisa. Magaca waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood oo kala ah. Magaca waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood oo kala ah: magac gaar, magac guud, magac alaabeed iyo qaybo kaloo badan. Markaa labadaas qaybood baa fasalkiina lixaad kaga jira, magac gaar iyo magac guud ayaynu ku dhigan doonaa haddii idmo. Magaca gaarka ah haddii aynu ugu horreysiino ama magaca inoogu soo horreeya, magaca gaarkaa waxaa loogu yeedhaa wax cayiman, sida qof, hakad, magaalo, maalin, bil, tuulo, degmo, neef, gobol, dal iyo wixii la mid ah. Ardayow, halkaa haddii aan kugu celiyo, magaca gaarka ah waxaa loogu yeedhaa ama loo yaqaanaa wax cayiman, sida qof, magaalo, maalin, bil, tuulo, degmo, neef, gobol, dal iyo wixii la mid ah. Bal eeg tusaalayaashan haddaba. Siciid waa arday dhigta dugsiga Sheekh Cali Cismaan. Waar eeg hadda, Siciid waa magac gaar ah, waa arday dhigta baa lagu yidhi dugsiga Sheekh Cali Cismaan. Dugsiga Sheekh Cali Cismaan ee la sheegana isaguna waa magac gaar ah. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool. Laascaanood iyaduna maxay noqonaysaa? Magac gaar ah. Caasimadda gobolka Sool, Soolna iyaduna waa sidoo kale waa magac gaara. Buurta Somaliland ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Surad. Buurta Somaliland ugu dheer waxaa la yidhahdaa Surad. Markaa Somaliland weedha iyadana waxaa ku jirta oo tusaale inoo ah Somaliland oo ah magac gaar ah iyo Surad oo magac gaar ah. Sidii aynu casharkii kan ka horreeyey kusoo sheegnay, ardayay, magacyada gaarka ah waxaa lagu bilaabayaa mar kasta xaraf weyn. Tusaalaha xiga, heesta calanka waxaa sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh Muumin markaa waa magac gaar ah. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Guulle hakad, Weyne hakad iyo Quwiile. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Guule, Weyne iyo Quwiile. Saddexdaas magacba waa magacyo gaar ah. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco. Abwaan Hadraawi, Hadraawi waa magac gaar ah, sidoo kale Burcona waa magac gaar ah. Labadaas ayaa ku jira weedhanna oo magacyo gaar ah. Daraawiishtu waxay dagaal la galeen gumaystihii Ingiriiska. Daraawiishtu waa magac gaar ah, Ingiriiskuna waa magac gaar ah. Aada ugu fiirso, ardayay, ama aada u dhegeyso. Jaamacadda Camuud waa tii u horreysay ee dalka laga furo. Jaamacadda Camuud waa tii u horreysay ee dalka laga furo. Camuud waa magac gaar ah. Magacyada gaarkaa waxaa astaan u ah baynu niri mar walba oo lagu garan karaa magaca gaarka ah waxa uu ku bilaabmaa xaraf weyn. Webiga Afrika ugu dheer waxaa la yidhahdaa Niil. Africa waa magac gaar ah, Niilna waa magac gaar ah. Gobolka ugu baaxadda weyn dhulkeennu waa Sanaag. Sanaag iyaduna waa magac gaar ah. Arday, markaa tusaalayaashani waxay naga caawinayaan inaad ka aqoonsato magacyada gaarka ah magacyadii kale marka la dhex geliyo, oo astaamaha aad ku garan karta magaca gaarkaana waxaa ka mid a baynu niri magaca gaarkaa mar walba waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn. Haddii aynu eegno, ardayay, haddaba layliska uu casharkeenna leeyahay, waa maxay magac gaari? Magac gaara waxaynu ku soo xusnay casharkeennii, casharkeennanaynu ku soo xusnay magaca gaarkaa. Waxaynu ku sheegnay magaca gaarkaa waxaa loogu yeedhaa baynu nidhi wax cayiman, sida magaalo, maalin, bil, tuulo, degmo, gobol, dal iyo wixii la mid ah. Haddii ay markaa su-aashani kaa hor timaado, waa maxay magac gaarahay? Magaca gaarkaa waxaad ku qeexaysaa intaas aynu soo xusnay. Xaraf noocee ah ayaa magacyada gaarka ahay ku bilaabmaan? Haddee eeg arday, ilaa maanta waa tii aynu ku celcelinaynay sidaad maqlayseenba, magaca gaarka ahi xarafku ku bilaabmo.
Magaca gaarka ahi waxaa mar walba lagu bilaabaa, baynu nidhi, sidii casharkeennan iyo casharkii ka horreeyey baynu ku soo xusnay, xaraf weyn baa lagu bilaabaa magaca gaarka ah. Markaa su-aashaasina haddii ay kaa hor timaado, waxaad kaga jawaabaysaa magaca gaarka ah waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn. Magaca gaarka ah ku hor qor magaca gaarka ah, kuwa kalena magac kale. Haddii ay kelmadaha soo socdaa arday ay yihiin, baa laydi yidhi, magac gaar ah, ardayda intiinan dhegaysanaysa inta TV-ga naga daawanaysaaba, haddii ay yihiin kelmadaha soo socdaa magacyo gaar ah, waxaad ku hor qoran doontaa magac gaar ah. Haddii ay yihiin kuwo kalena, waxaad ku qori doontaa magac kale. Magaca ugu soo horeeya waa Dahabo. Dahabo, Dahabo ardayay waxa weeyaan waa magac gaar ah, waxaana astaan inoogu filan wuxuu ku bilaabmay xaraf weyn. Buur ardayay, buur iyaduna sidoo kale waa magac. Buur waa magac guud, iyadiyo magac kale raacaysaa. Geesi isaguna wuxuu raacayaa magac guud oo waa magac kale. Maroodi Jeex waa magac gaara. Qaanso waa magac gaara. Wiil waa magac gaara. Naadiya waa magac gaara. America magac gaara. Hindiya magac gaara. Haddii aynu ardayda u gudubno, waxaynu iminka soo xusnay oo aynu ka soo hadalnay oo aynu ka soo sheekaynay ama soo dhignay magac gaara. Magacii gaarkaha waxaynu ku sheegnay magaca gaarkaa waxaa loogu yeedhaa, baynu nidhi, wax cayiman sida qof, magaalo, tuulo iyo wixii la mid ah. Magaca guud ayaynu haddaba iminkana bal sharixi doonaa. Aad ha loo dhegeysta ardayay. Magaca guud waa mid ka dhexeeya wax ka badan hal qof. Magaca guud waa mid ka dhexeeya wax ka badan hal qof. Haddii aynu halkaas eegno farqiga u dhexeeya magaca gaarka ah iyo magaca guud, magaca gaarka ah waxa la yidhi waa wax cayiman baa loogu yeedhaa, wax cayiman, tusaale sida qof, magaalo, mii, tuulo iyo wax hal qof ka badan looguma yeedhi kara magaca gaarka ah, ama hal meel wax ka badan looguma yeedhi kara. Laakiin magaca guud waxaa loo isticmaalayaa ama uu ka dhexeeyaa waxyaabo badan. Tusaale ahaan, magaca guud waa mid ka dhexeeya wax ka badan hal qof baynu nidhi, hal meel, hal noole iyo wixii la mid ah. Wixii ka badan waxaa loo isticmaalayaa magac guud. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu iminka tusaale usoo qaadanno xayawaan, magac guud haddaynu dhahaa iminka libaax, libaax wuxuu noqonayaa magac gaar. Laakiin haddaynu dhahaa libaaxiyo ama wadar raxan libaaxiye ah, magac guud bay noqonayaan. Waa mid aan loogu yeedhin cid gaar ah. Magaca guud waa mid aan loogu yeedhin cid gaar ah, laakiin ay wadaagaan noole ama noole ay jinsi, xirfad iyo arrimo kale wadaagaan. Waa mid aan loogu yeedhin baa lagu yidhi cid gaar ah, laakiin ay wadaagaan noole ama noole ay jinsi, xirfad iyo arrimo kale wadaagaan. Magacyada guud waxaa ka mid ah dad. Dad ayaa magacyada guud ka mid ah, oo dad magac gaar ma noqon karaanoo waxay ka dhexeeysaa ereyga dad wuxuu ka dhexeeyaa dadka adduun weynaha ku nool oo dhan. Dhoobo, dhoobo iyaduna waa magac guud. Libaax waa magac guud. Boqor waa magac guud. Xoolo waa magac guud. Caano magac guud. Subag magac guud. Geel magac guud. Adhi magac guud. Lo magac guud. Kayn magac guud. Shabeel magac guud. Sakaaro magac guud. Macallin, macallin isaguna wuxuu ku jiraa magac guud. Dhakhtar, ganacsade, kalkaaliye, dhul, roob, daad, hilaac iyo onkod, waxaasoo dhammi waxay noqonayaan magacyo guud oo aanay cid gaari lahayn. Waa kuwan qaar ka mida magacyadii guud oo tusaalayaal ku jira. Dadka waxaa laga abuuray dhoobo. Eegada, dhoobo maxay tahay? Waa magac guud. Dadka waxaa laga abuuray dhoobo. Libaaxu waa boqorka habar dugaag. Libaaxu, libaaxi markaa waa magac guud. Libaaxi maaha libaaxa jooga beertayna warcaddo keliye, waa libaaxa ku nool adduunka oo dhan. Xoolaha waxaa laga helaa caano, Subag iyo cad. Caano waa magac guud, subag waa magac guud, cadna waa magac guud. Ardayay, haddii aynu isxasuusino, magaca gaarka ahi waxa uu ku bilaabmayay xaraf weyn, laakiin magaca guud isagu kuma bilaabmo xaraf weyn, saaad ku arkaysaan ama aad ku dhegaysanaysaanba tusaalayaashan. Waxa aanu dhaqannaa geel, adhi iyo lo. Waxa aanu dhaqannaa geel, adhi iyo lo. Geel waa magac guud, adhi waa magac guud, lo na waa magac guud iyaduna sidoo kale. Kaynta waxaa jooga libaax, shabeel, sakaaro iyo gorayo. Dhammaan xayawaanaadkaa kaynta jooga aynu soo xusnay iyaguna waa magac guud. Waxaan arkay macallin, dhakhtar, kalkaaliye iyo ganacsade. Intaas aynu dhammaantoodba iyagana soo xusnay ee aynu leenahay waanu aragnay, iyaguna waxa weeyaan magacyo guud. Dhulkii waxa maasheeyey roob, daad, hillaac iyo onkod. Roobka iyo daadka iyo hillaac iyo onkodku iyaguna sidoo kale waa magacyo guud. Ardayay, casharkeennii labaad ee maadada Soomaaliga ee fasalka lixaad isaguna halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanad nagala socoteen barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen kana dhagaysan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.